Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba, waa aniga oo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Marka ugu horreysa halkan waxaan uga mahad celinayaa odayaasha beesha Karanle ee magaalada Muqdisho ka hadlay, ee sida sharafta badan u hadlay, ee waaqica ku yutu-ay, ee sheegay in ay garqabsashadii, waanadii, digniintii, ehelnimo jeclidii Majeerteen ka caal waayeen, mididii saawirta ahayd ee saarayd berimageydadii gurigooda tagtay ee ay sida xuubka caarada u dhigteen, dabeetana ugu dhacay sida duqsigu uu xuubka caarada ugu dhaco, iyada oo ay ku tillaabsanayaan dulmi aan geedna loogu soo gaban, iyagoo oo leh la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, kuna dhisay wax walba caqliyada hooseysa oo kuwo caato ah oo gamboon oo cudurka Murursado qabaa ay wiilashii Murursade ugu dhiibeen nacayb Murursade, iyaguna ay nacayb Hawiye damceen inay ku laayaan, waayo cadow kaleba ma yaqaanaan. Cadow waxay u yaqaanaan oo keliya dadka Soomaaliyeed gudihiisa, khaasatan Hawiye. Waana garashada hooseysa, jahliga, garasho gaabnida, damiir xumida iyo dadnimo xumida ku raagtay ee baryaba intaan noolaabadaan arkay. Waxaanse ka jeclaa ehelnimada iyo walaalnimada. Haddii la waayey, haddii ay si gunnimaha u dhiqmeen, waxaan leeyahay guni waa la qabaa odayaasha maanta kelmaddii ay yidhaahdeen: mar haddaynu weynay caaqilkooda ahoo hadla, mar haddaynu weynay boqor hadday lahaayeenoo hadla, mar haddaan weynay dulmiga ay samaynayaan dadka mudaaharaada, mar haddaan weynay waxay ay islaan dhihi jireen oo ka hadla, mar haddaynu weynay isim ka hadla, mar haddaan weynay dad dulmiga ay samaynayaan maamulka Puntland ee Aranjan hoggaanka u yahay iyo inay sharciga xeeriyaan federaalka ah ee ah war maamul waliba isagaa u madax bannaan wixiisa, isagaa u madax bannaan maxkamaddiisa, isagaa u madax bannaan baaritaankiisa, dabeetana ay yidhaahdeen maya, xoob caaraynu nahay, haadda wixii haadda roobabaabeed ama duqsiga hayaanka ah, baranbarada roobla dhaca wixii noogu dhaca waasaan u qabsanay hadday istaageen, ee dabeetana aynu weynay wax kasoo daba hadlaa, ee aynu hadalnay, ee aan si walba u hadalnay, ee aan tusaalaynay, ee ay diideen, ayna yidhaahdeen maya, sida raxan weyntii aan u layn jiray ayaan u laynaynaa, annagoo ku sababaynaynaa Al-Shabaab jirdilkii ay ku sameeyeen iyo maxkamaddii odayaashii ilaalada ahaan jiray, kuwii meelaha tuulooyinka matoorada kuwii waardiyen jiray ee lahaa number tan tan number tan baynu ku xakumaynaa, oo weligay number tan aanan maqan number tan. Dadkii jaahiliinta ahaa ee dhiigga sokeeyaha u bareerayey cadninay wadaagaan ayaan ciil ka bixi ahayn, waa waxaan colaadana ka bixin, cadowna kaa weecin, munaafaqadda cida laysku diro iyo camalo shaydaanku uu cilmi u yahay, caqli u yahay. Haddaynu weynay marka caaqil muxuu ahaa arrintaa ka gadooda oo hadalkiina dhulka ka qaada oo dulmiga joojiya yidhahda, haddaynu weynay mas-uul ka daba yimaada dulmiga ay wadaan, haddaynu weynay dad ka gadooda, haddaynu weynay wax allaale iyo wax ka soo qaada, waxaa noo bannaan in aynu guni gar la qabto maleh ee gafuurkaoo laga tumay garasho ku leedahay, inaynu sidii aynu yeeli jiray inaynu yeello dhaqanka aynu lahaan jiray, si biyo nasiiya iyo jaadlaan ahayn loogu wareero. Awal baan hore u niri ardoqon dulmi, arar doqon dulmi haddii la dilana cuqubo. Waan naqaanaa dhaqanka foosha xun ee dulmiga ah ee ay la hormaraan Iyo daciifnimada wejiga hooseeya iyo hadhow iyo oohinta ee waa inoo ballan, waana noo intaas, taasaana tala ku goynay. Ee waxaad yeeshaa qof kasta oo beesha kalan la sheegta oo xuubka carada jooga ama Bukhland jooga waa in uu soo dhaqaajiyaa xil maantay ugu dhowdahay. Haddaad naftaada xun aada rabto ee cidlada ku geysay ee bokda ku geysay, maanta soo dhaqaaq ee dhulkaaga nimcada imow, soo dhaqaaq maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta qoortooda la taabto ee ay mididu aado berimageydada waa u Dhaqane diinu rabbulciza, qoor guduudan oo dhan badan baa dhulka seexan doonta madaxa iyo majo aan iswadanoo badan baa la arkayaa. Maantay kuugu dhowdahayayaan kuwa xagga lagu helo lagugu aarine. Maanta soo dhaqaaq. Caqli male oo wax ma xeeriyaan oo ehelnimo ma xeeriyaan oo isma qabtaan oo iskama daba yimaadaan oo sharci ma xeeriyaan oo garasho male. Nacayb waxaan ahaynoo caqligooda ma gelin, sababta oo ah war aamusnaantu waxay ka mid tahay waa ogolaansho. War caaqilin baynu leenahay, waxay ka daba yimaadaan dulmiga. Haddii Sanyare oo tolkiibu ugu sanyar yahay, tolkii ayuu ugu sanyar yahay, haddii ay wixii uu ku hadlayay ee nacasnimada ahaa, ee naanaabnimada ahaa, ee dulliga ahaa, ee dulmiga ahaa iyo garaacistii dhallinyarada iyo Hawiye nacayb in birta loo saaro qoortooda wiilasha Murusade, haddii ay ka diiri weydeen ee aad la go'aansateen waxay aan kala helno baynu leenahay, waana ku faraxsanahay inaad nooga horeysaan oo dulmiga ku horeysaan. Waxaa gunnimo ah, waxaa doqonnimo ah, waxaa daciifnimo ah dulmi inaad ku horeyso, laakiin inaad ka daba tagto oo aad dulmilowga kaga keento, aad tiraahdo ar dulmilow dulmi haddii la dilana cuqubo, waa waxa ay dad ku faanaan. Inaynu faani karno waa Ilaahay mahadii oo doqonta aan ka celin lanahay. War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, diide doqoni. Marka gafuur la tumay leedahay garasho, garashadooda waxay soo degtaa maalinta gafuurka laga tumo. Ee waxaad yeeshaa juhulada baaba'a ah ee aan caqliga lahayn, ee aan damiirka lahayn, ee aan dhaqanka lahayn, ee aan walaalnimada lahayn, ee dadka ee nacayb Hawiye marna badda kulay wixii kusoo mara waa xuub caaro uun. Xuubka caaradu waxay u dhigataa wixii soo gala inay ku qabsato. Caqliga noocaas u samaysan ee midkii Sanyare miyay yidhahdeen wax sanyar, anigu kii ugu sanka yaray tolkii ugu san yaryahay, tolkii ayuu ugu san yar yahay. Haddii kaasi idinkugu san yar yahay, idinkaaba cir ku og. Laakiin hal waxaan idin sheego, waa idinkuga caqli yaryahay oo dadka waa ugu caqli yaryahay, oo wallaahi waa ugu dulmi badan yahay oo waa ugu garasho xun yahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu doonayaa annaguna dab. Adinku waxaad xuub baad dhigateen, annaguna dab baynu shidanaynaa, annana dab baynu shidanaynaa. Waan naqaanaa mahaad baa la waayayaa, rooba baabeed sow ku daadan mayso ololka. Ha ku daadanina marka ololka, ololka ha ku daadanina. Marka yaan la hermacin dhaqankii aan aqiinay dulmiga badnaa, hadhowtana ilmada qubayey ee jilbaha qoynaya dharaarku socday, yaan lala iman, yaan lala iman. Al-Shabaab ninkii aan kuwan qabanno no Al-Shabaab kuwa aan qabanno, ama hooyadood ha sheegteen, ama waxay doonteen ha sheegteen, ama Bukhland ha sheegteen, waa noo Al-Shabaab. Wax allaala wixii aynu helno ee aynu aragno, soo kuwaas Shabaab idinma noqon intaad baarka ka xashriseen. Kuwaanuna haddaysan qiran Al-Shabaab maaha. Annagaa idin ballan qaadayna inay qiraan ee ay yidhaahdaan Al-Shabaab baynu ahayn, Al-Shabaab iyo aabbaheed baan ahayn. Nin aynan ka qorin oo aynan waraysan, wallaahi baynaan annaguna dilay. Bal ninkii aan Shabaab noqonayn iyo haddii lay ku ron yahay wax nacladi ku dhacday iyo baashi maxay haytay sheeg Daacish, waa haddaan gacan saarno annana soo maad garan. Waa saad u duubteen u duubayna, saad u duubteen Iyagoo ku ashaadanayo leh weliba inaan Murursado keliya raadino, wax kale iyagoo weliba leh Murursado keliya aan raadinayn baynu soo dhigaynaa. Murursado keliya, Shabaab Murursado keliya inuu dila raba baynu ahayn iyo Daacish baan nahay. Magacaan ku hawlgeli jirana waa bukda baan ku maaratay, magaca aan ku dagaal galahay oo ahaa Shabaab baan ahay iyo Daacish, iyagoo leh haddaan idin soo hordhigi weyno yaa annagaa gafnay. Marka sharcigaan qabsanayn wada sharcigiina wata kii idiin ogolaaday inaad sharciga Galmudug, wiil Galmudug ku xumaayo bahalkii. Dadkaanu dadkii caanaha la soo dhuuman jiray maaha oo wallaahiya dadkani dadkii caanaha la soo dhuuman jiray ee la yiri xooluhu waa adiga, xiluhu waa adiga, xukunkuna waa aniga. Wallaahi baanan ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi, waa dad han leh, damiir leh, doqonnimada diida, kuuna arka adigu inaad sanyare hadduu saas sanweyne kuu haystaa. Oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi faanka iyo faaqfaaqda iyo kibirku wallahi uusan intaa uga dhignayn oo bilaahi oo tallaahi. Wada ku dhaqaaqa walaalow, soo maadan diidin warigadaa walaalow, mididan aad seeto soo igama aadan diidin, sow laydinkagama maara waaye, sow caaqilkiinni kama hadli waaye, sow haddaad wax garad lahaydeen iyo haddaad aqoonyahan lahaydeen meesha ugamaba jeede iyo haddaad shacab lahaydeen sow kumaydaan aamusin, sow dulmi bareer ah inaad geysataan ma aadan sow umaydaan bareerina. Keliya waxaad haysataan Al-Shabaab baan ahayn intaad wiilal disheen, annagaa anana keenayna kuwa sidaas leh. Maxaad ahayd Al-Shabaab? Maxaad ahayd Daacish? Wata sharcigiina, annaguna kuwaynaan saaranayna. Ma sharci baa sharci ka duwan? Ma sharci beeleed baa sharci ka duwan? Ganda Saciid Ganda waaya haddii la yidhahdo inaad waxaan rabaa war walaalow birtaada laab, war ableydaada halkeedii ku celi, war ka joog, war Hawiye cadowgaaga maaha, war Mursada colaad idiinma dhexayso, war wax isu keena keenayo ma jiraan, war xaq uma lihid inaad xakunto, war xaq uma lihid inaad dadka inaad wiilasha garaacdo, war nacaybka adigu aad qabta anugu kuma qabo, war ka joog, war soo maa diidin. Waxa weeye waaba laygu soo xawilay, waa laygu soo xawilayo, meel baynu isla dhiganayo, hooyadaabaad isku xawilateene waxaynu kala helnaan leenahay dhuuntooda hore ugu soco. Waxaan u digayaa qof kasta oo beeshan ah karan leh kasoo dhaqaaq, maantay kuugu dhowdahaye xuubka caarada intaadan ku dhicin, xuubka caarada ay dhigato intaadan ku dhicin, maantay kuugu dhowdahayo, wallahi inanay waxba xeerine, soo dhaqaaq. Meesha ma mingis baa lagu tumaya? Ya meeshu golo mingis maaha. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi wadhoodhooyey inaad ku waalan baa wallaahi iyo jin baa hayey iyo anigu maanaa ku jira iyo waa ku wada jirtaan, waayo wax mudaaharaad ah iyo waxaad diideen ma hayno. Nin la dilay nin baa loo dilaa, waana dabeecadda Soomaaliya. Waxaad bal ninka dhuun jilacsan leh, ninka dhuun jilacsan iyo ninka bal ha la arko ku dhaqaaq. Waa jambalkii laydiin tuuray waa gasheen oo ku jirtaan. Waaya Saciid haye, waa kusoo may hadda kuma soo qabanay, waa kusoo wacayaa walaale. Dhegeyso, waxaad keenteen jambal loo soo dhiibay Madhoodhow iyo Fiqi Kadabshiir iyo wixii caanaha la soo dhuuman jiray, suusacaa idinla dhuuman jiro, dadka ku qaldaysaan, wixii aada gumayseen, wixiibaa idin wada, wixiibaa jambal idiin tuuray. Maantay wallaahi idinka guulaysteen, maantay wallaahi idinka guulaysteen weligood. Wallaahi baadan wadhoodhooye iyo haddii lay ku ron yahay timir iyo haddii lay ku ron yahay timir iyo bariis la isku cunayo la joogi maayo. Xamaraa saas la yahay jiq. Soo hadda kuwani lix maaha iyo toddoba wiilka Abgaal intaba annaga ka wakiila. Haddaydan keenina waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaaya, waxaa igu warna waxaan ka dhardhaaranaya odayaashii maanta baaqa dirana hadalkii ugu wanaagsanaa maantay yidhaahdeen, waad ku mahadsantihiin. Walow anigu aan codsan lahaa maadaama abiil la qaaday oo meeshii maxkamad beenaadkii abiil, walow aan abiil saxba aysan ahayn oo wax loogu soo maarata haddii lay kuu ron yahay Saciidda waa yahay baan ku iri, walow Walow aan aydan abiilkuba sax ahayn oo haddii lay ku ron yahay oo haddii lay ku ron yahay aysan marka ugu horreysaba waxa war odayaasha ay keeneen waxbay sharciga xakumayaan kule. Waa kuwa ilaaladii matoorada ilaalin jiray, tuulooyinka matoorada kuwa ilaalin jiray. Number 10 baa lagu xukumaya, number 10, number sharci ka ogyahay waa ilaale ilaal Hawiye dil uun, Hawiye dil. Sharci ma yaqaano, federaal ma yaqaano, dowlad waxba kama yaqaano. Waa uun nacay birta mari, ha la garaaco, ha la dilo, ha laga keeno. Qofku nafta ha ka samro ee ha yidhahdo war hallay toogto tan naftan igu jirteed sidan aan ku jiro geeridaa dhaante eh idila oo nafta iga gooye. Ilaa qofku u yidhahda la iska garaac, ilaa waa xayawaan axmaq ahoo ahbalah oo aad u gacan gashay oon waxba garanayn, cawaan aad u gacan gashay, cawaan qof u gacan galay. Ilaa ma waxaad aragteen ood maaragtay haddii la kuro fog foglaan maxay fog, muxuu yidhi horta fog fog falli gaallo miyaa ahayd wixii uu soo qoray? Ilaahay baan ku dhaartay ee beri xabaashii Axmed Iley kibirka noocana annagu waa naqaanaa. Nin ilaahay Axmed Iley taariikhda idinka loonsanoo waydan waxba idan dib u eegin, doqonto taariikhda dib uguma noqoto. Soomaalinimo diide, ehelnimo diide, walaalnimo diide, darisnimo diide, dadkana idinkugu gaajo badan, gaajo wada indhahu maarata cadceedu maaratay saas wada leh oo cadceed iyo gaaja laysay. Markaasaa faan iyo faataabaq iyo wixii cawaannimo ahaa baa inta la timaadaan baa haddana dadkii waxaad sanaysa xoog u dhiganaysaan sida caaradii, sida caarad. War haddii sidaa la isu dhigto, wallaahi baynaan xoog caara dhigana, dabaan shidayna, dab keliyahaan shidanayna, balalaf idinkaa ku hoobanaya. Macaambihii baa lama ogaanaya iyo mooskii iyo haddii liidankeeda leeyahay canuunigii iyo barwaaqadii iyo caasimadii miyaa lama ogaanaya? War waa ila leedahay, war walaalkay baa tahay, war qoraxdan ka soo tag, war ila noolow, war degmooyinka magaalada Muqdisho aad qaar ka tahay weliba haddii lay guureeyo guddoomiye soo waad gar baan kuu ogolaad. War kadaa, war igadaa, war soo maaha waa diiday. May waa ku dilahayaa, waray walaalo hay dilin jaalle waryaa oday oday waa ku dilahayaa wiilasha waxaad ka heshaad leedahee oo aqaanaa futuxuma xanjeeran oo hadhow cararta u aqaanaaho haddii lay kura iyadoo la xoqanayo la cararo. Walaalow, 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 waa diiday sooma. Xuubka caaraad xoog mooday, haddaad xuubka caaro xoog mooday, wallaahi bilaahi waxaad ku khasbanaan doontaa inaad timirtii iyo bariiskii laysku daray inaad moodo. Yuusuf walaal og salaam, inaad ku ekaato marka inaad iyadana raashin moodo ay wallaahi ood sidaa ku noolaato saas cadceeddaas aad joogto. Waxaan kaala ahay war barwaaqadayda ila joog, war i walaasho, war aan is walaashan. Maxaad iigu xeerinaysaa? Maxaad ii sheegaysaa? Sharciga aad leedahay waa ku tooganayaa, federaalna waa sheegaysaa, adaa keenay. Haddana waxaad leedahay la jiifiyaana bannaan boowe, la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Abo waxay ku fiican tahay taasoo inta ay af tahay, laakiin hadday naf tagto, la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan, wallaahi bayna soconinaya bilaa. Dadka ugu caqliga yar baa tahay, ugu caqliga hooseeya. Waayo dadka caqliga yar waxaa lagu yaqaanaa dulmiga iyo faanka iyo isfoohaarinta. Qofkaad ka dhaadhicinayso Cali Dhareero baa 10 gacmood lahaa, dadkii aad ka dhaadhicin jirteen wallaahi baynaan ahayn. Cali Dhareerow baa 10 gacmood lahaa boowe. Anigu waxaan ku leeyahay kuwaan waxay leeyihiin maya. Cali Dhareerow waa ogahay nin Majeerteen uu ahaa, 10 gacmood ma lahayn, labuu lahaa, midna jiis buu ka ahaa, weliba midna jiis buu ka ahaa oo nin garanayana. Haddaad doonayso 10 gacmood buu boowa lahaa inaad dadka ka dhaadhiciso, waa un inta ku fiiriyaan kugu qoslayaa mooyaane. Faanka nacasnimada ah iyo isfoohaarinta cidlada ah iyo gamboonaanta sharci darrada ah iyo marnaanta garawshale ida ahee warwalaalow aad moodo in lagu baryayo War waxa lagaa baryayaa wallaahi waa naftaada iyo bilaah, waa naftaada ee dhaqaaqso. Hadda Xamar inta joogta, inta waxaan leeyahay wax fiican oo Xamar joogtay hadda ha ka baxaan. Inta aan jeclahay ee Xamar joogtahay, wad baa ka salag leh, belaa ka bug leh, muxuuha Bukhland baa bilowday iyo Aranjan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa laysdildilaacin doonaa, belaa ka dhici doontee. Waxay Farmaajo doonayey baa ka dilaacay oo loo soo dhiibay Madhoodhow iyo Faqa Kadabshiir oo fulinaya. Haddaad idinku fulis kama maarmi karno, waa inaan fulinaa, waa ku qasbanaa, waa ku qasbanaa, waayo idinkaan igu qasbaya. Marka waxaad yeeshaan, ku socda, ku socda sharciga aad la timaadeen baynu innaganu la imanaynaa. Maamul qabiileed idinkaa ugu horreeyey oo noo sameeyey. War qabiilkiina waxaa kunta baawe, anigu kuwaygiiba waa laayey, waa taabaq. Anigu kuwayga ilaymays, anigu kuwayga dad kuwaagi laysay oo ay Shabaab ahaayeen, 10 wiiloo Majeerteenoo meeshay ku dhinteen, waa in 10 Hawiyahay raacaan. 10 Al-Shabaab ah oo Majeerteenoo meeshay ku dhinteen, 10 10 kale waa inay daba kacdaa oo midlaan dembi lahayn oo Hawiye oo 10na waa inay daba kacaan. Hadday garashadu intaa tahay, kii kaa qaadanayay anigu mi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad midbaan kuu sheegay, u adkayso caqli xumida tolka. Aniga maaha kan ku dilay, kan ku dilayahay aniga maaha ee waa adays dilay. Wiilka Abgaal iyo lixda Murursade, toddobadaba adoo legga ku sida legga ii keen. Awal waxaan dhiri wareedhe, saddex gacmood muddood ku wareejiya, gacan Murursade ku wareejiya, gacan dowladda dhexe ku wareejiya, gacan guntiya cuqudadaysan iyadu ku dhicin Fiqi Kadabshiir iyo wasaqda kuwii maarata dilay ku ron yahay aad dhihi jirteen maaratay xiluhu waa adiga, xiluhu waa adiga, xooluhuna waa adiga, xukunkuna waa aniga ee idinka aqbalaya fardaha dhaqi jiray. Dadku wada saas maaha, waa dad goba, waa dad dhaqan leh, waa dad xumaha diida, waa dadaan idiin dhiibeen wiilasha. Soomaydaan garan, iska soo wareejiyo. Saddexda cas gacmood baa wiilashan toddobada hay qabtaane, kan Abgaal iyo lixda Murursado, gacan Murursado kusoo waasaliya. Waa qodobka koowaad, idinkoo laabta ku sida, weliba laabto la xaragoonaya. Qodobka labaad, gacanta Shuuto ku wareejiya, taasaa dowlad naga dhexaysa ilaa adigu dowladdiima hidi. Saddex, Galmudugtii soo qabatay dembi bay naga gashana lahayd iyo Baraxley ku wareejiya. Laakiin la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan iyo waa dhuun Mursaday ya walle iyo bille allow doqonay ku qaada garasha xumaa, garashada Ilaahay kaa qaad. Doqontu hadday iscajabiso show ilaa la gafuur dhabo oo ay dhiig sankeeda iyo afkeeda ku aragto, show garashaba uma soo noqoto, ilaan walaalo waxba kuma laha. Adeer, kuwii badda lagu leynayay Raxanweyn iyo Mursada horta gobaysada ma yeesheenba ee maamulkii uu yiri, maamulkii meesha idinkaga dhisay Bukhland uu yiri intiibaa noo xafidan oo kii xafidayay baa jooga, waa Daahir Socdaale. Jid iyo ceel ha iska gooyn, jid iyo ceel ha iska gooyn, caqliga malihid kolleeye haysku adigu lafahaaga how dhimanina, adigu iskugu yeel, adigu iskugu yeel. Dad baadan aqoona ayaan yunfiyo oo wallaahi laandheeraynu nahay, laandheerayaashaynu nahay annaguna. Dhaqan kalaan baleenaho, dhaqan kalaan baleenaho, laanka dheerba waa dhawna. Annagu laanka dheerad ku faanay, geed dheerayaala la yidhahdaa, warabul ciza baan barkimaha cusijinaa oo wallaahi ayaanana beridii sheegay. Haddaad laandheero ku faanto, tira laandheere, laandheere xoog dhigtaan, laandheere xoog dhigtay, xooggaagu waa xoog oo wallaahi oo bilaahi, carrigaaguna waa qoraxdii saasahay. Ma faham? Fataabaqna xoog maaha. Haddaad laanka dheer iyo naasaha lulaha oo naasina dheer oo ciidda jiidayaan leeyahay iyo barida iweyn iyo bastoolada weyna leeyahay leedahayna, annaguna waxaan leenahay geed dheeran la yidhahdo oo wallaahi dadkaadan kala aqoonay geed dheere afar baynu geynaa, ya afar laandheere hal geed dheeraa geeya.
Markaasaan weliba markaad ii sheegtana ku leeyahay dhaqan kalaan balleenahoo laanka dheerba waa dhownaa ee ku dhaqaaqa oo keena. Waa dhaqan bay idiin tahay. Waxaana haddii is aadan garaad lahaynina, oodan boqor lahaynina, oo aadan cid idin qabta haddaadan lahaynina, oo aadan imanina, oo aadan idinku imanina, oo aadan ka daba imanina dulmigiina, ood sidaa ugu socotaan, waxaad ka gurtaan waxba ha naga siinina. Idin digna, idinna hadalay, wax walba idin niri. Sow Shabaab maaha? Kuwa Shabaabaan helaynaa, maydaa dhible? Sow Shabaab maaha wiilashu? Kuwa Shabaabaan helaynaa, waa Shabaabe la dirgada. Annaguna sharciga annagaa gacmaheena ku haysana. Kuwaan Shabaab ahayna dili mayno, kuwa Shabaabaan dilaynaa. 100 Shabaabaan u dilaynaa, maydaa dhible? Kaad heshiin Shabaabeeya, annaguna kuwaan helno ee Shabaaba baynu leenahay oo bariiska iyo baasashuutada. Hadalku ha dhamaado. Marasta uu naga dhaqaajiyayaan, gacmuhu naga garan, naga dhaqaaqsada allihiina marastii. Adinku qof kasta oo marti ku ah oo agtaada joogaahi waa kuu beri mageydo. Soo maydaan bilaabina, waa dhaqan cusubaad bilowdeen, wayse salaamaynaa. Xasan, insha Allah xasuusta miyaan cagta maray? Waxaan xasuusnahay, waad mahadsan tahay Xasan Cabdullaahi Maxamed. Waxaan xasuusnahay oo aan inaan waqti ku dhumiya aanan rabin, markii Faroole joogay baa waxaa dhacay balgunimadaas daya. Waraadhe, dadku miyaysan dhega lahayn? Miyaysan caqli? Ilaah wadaa halkaas tago, rabbi gogo, because ciid lama tagay, dad baa la tagaa. Hadda ciid qurux badan oo geedo fiican ka baxaan, anigu meesha ugama jeedo, walba ku dalxiisay. Waa tii dadka doonyaha lagu leyn jiray. Maalin walba doonyaha dadkii baa la laynaya. Iyagii waxay leeyihiin maamulkii Puntland ama fog fog tafalli gaallo, waxay leeyihiin maafiyaa laysay, maafiya qoladii doonyaha weeye, qoladii waxa weeye maafiya weeye. Ileen waaba iyaga wuxu waa intaysan bilaaban burcadbadeedu. Diinta lagu islaamaan ku dhaartay, Allahii i abuurtay baan ku dhaartay. Anigu markaa saaxiib waxaan ahayn oo aada isula socon jirnay Abshir Faroole oo Faroole u dhalay. Gurigaygu qadaday kala cunayay, cashaday kala cunayay, quraacday kala cunayay. Ruux walaalkeeya oo duruufaysan waay. Aabiina waa madaxweyne meeshaas jooga oo igu wallaahi inaan been idiin sheegin, igu wallaahi ninkaan idhi anigu haddii lay kuu ron yahay. Wuxuu yiri Jamaal nin la yidhaahdo, wuxuu yiri Jamaal nin la yidhahdo, Jamaal Cabdulqaadir Axmed, wuxuu yiri 80 jir baan ahay socdaalow, da'daasaana Shabaab ku difaacayaa. Waa khalad, dhib male, difaaci maaye laya. Aniguna waxaan Shabaab helo baan layn doonaa, dhib male. Soo Shabaab maahan, laya, difaaci maaye Shabaab, wallahi inaana difaacaynayo billahi taala. Soo Shabaab maaha, marsada mariya mariya. Aniguna waxaan Shabaab helo halkaan dhigo, yaanan un qayladhaan maqlin. Shabaab waa Shabaab, kuwa idinla joogaana waa Shabaab, kuwa ila joogaana waa Shabaab. Ku socda, mayadaa dhib leh. Kuwaagu yaysan un, aniga kuwaygu keliyaysan Shabaab dhaqan. Intaasaan leeyahay anigu, intaas wallahana kuu dhaafaynayo bilah. So Shabaab maa nimankani? Haa, haddaysa iyagoon qirsanayn, iyagoon lahayn Shabaab baynu nahay, Xamaraa naloo soo diray, weliba Murursada inaan laynaa naloo soo diray. Haddaanan intaa, haddaan inaan saas lahayn, haddaan dilo ama aan taabto, waa Shabaab baan taageeraya. Waay xasuustay, waa maasanta. Abshir waa ninkaan idhi Faroole iyo wanaaggii Abshira iga filan. 3 sannadood baan saa isula joognay, duruufihiisa la qaybsanayay. Anigu reer baan lahaa oo wallaahiya, isaguna iskaabulu ahaa, iska duruufaysan. Aabbihii sooma eegi jira, malahu waa bahgooni. Waryaahe, waa ninka fiiri, wanaag waa loo kala dhashaa, waxa saaxiibtinimada iyo wanaagga waa loo kala dhashaa. Gabar buu wuxuu ka guursaday meesha la yidhahdo Malaysia, Dhulbahanta ah. Gabadhu jaamacad bay dhigataa.
Habeenka uusan wicin waa oohin. Hadda waa oohin oo igu wallaahi. Berigaa waxaa soo baxay Leko, waxaa la yidhahda Leko, telefoonka la yidhahda soo baxay. 5 pound habeenka aynaan helin waa oohin buu ka wareegaya. Anigu marka ma shaqeeyo, baabuur waxaan wataa bac ah, bac berigaas baabuurtii ugu dambeysay oo Vauxhall bacdii sanad buu jiraa baan wataa, laakiin ma shaqeeyo, reerna waa leeyahay iyo caruur. Marka dhacdhac ma waaye anigu oo nin baabuur wataa tahay isagoo, laakiin baabuurna ma wato, waana iskaabulo abtigiisa xoogaa iska maaragtay, gabadhii u qabay kala tageen oo xoogaa iska wareersan, waxbay isla degan yihiin. Qadadu xataa waa marka gurigeygan ka quraacda, qadada, cashada gurigeygan ka cunaa. Duruufi habeen kasta waa inaan shantaas boon keeno oo gabadha lagula hadlayo, oo wallaahi haddii kale waa oohin. Jin buu qabaa oo haddii lay ku runaya jaadka markaa jaadkaan cuni jiray laba marduuf markaan cunayo 10 jin baa la cunaya, ilka gaagaabanayso qurtu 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 qurtu, 10 buu cunaya, jin baa la cunaya. Waa inaan keenaa. Sidaasaan ugu jirna 3 saa ilaa ahow bile maanta mayaa i dhegeysiiya bile oo ay ilma adeer laxmi yeel yihiin. Maxaa dhacay marka? Saan daruufaha ku jiraa, aabihii 30,000 buu siiyey berigii dambe, 30,000 buu usoo diray. Ilaahay isinkiis, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaa igu dambaysay anuu meel fadhiyo iigu soo galay. Markaasuu inta hore u dhaafay oo miiskii tagay, waxa laga dalbanayey budibu noqday, suye baabuurkan wax kala soo baxaya dhig. Waa markaa helay marka hadda waa markii lacagtii u helay, ogow, waa markaa telefoonkana nin buuba u dhiibay oo isagu kaa qaban maayo. Waa markaan idhi wanaagga Faroole abshira iga filan, barasho dambe ugama baahan. Soo maad garan? Haddana haddii hadalka Sanyare iyo dulmiga noocana ma jarteenba, intaana iiga filan, oo wallaahi ah oo bilaahi intaana iiga filan. Sow dulmigaas inaad isku dhegaysataan ood sidaa maaragtay noo dhegaysataan oo darradaa ku kacdaan oo dhuunteennu ay idiin noqoto Al-Shabaab, soo ma noqon? Al-Shabaab mid iyo laba maaha, reer walbuuna leeyahay. Markii aan idiin keenno yaan kuwiinu yaysan muslim noqonin, kuweenu inta gaara noqdaan. Hadalku waa dhayi. Taas waa qodob. Laba, xaq uma lihidiin, absolutely sharciyaduma haysataan. Halkaasaan taagana anigu maba taagniba, waa Shabaab iyo ma ahan midna ma dhihi maayo. Qodob sharciyeed aad u haysatiin, waddankani waa federaal, dowlad dhexna nooma ihidiin. Faataabaqda aad la wareegaysaana anagu ma yihin kuwa loo keeno. Cidaad u geynaysaan u geeya. Reer caana la dhuumad malihin mihin, Dhulbahanta mihin, Warsangeli mihin. War adeerow, dadka aad nafta u keentaan anagu mihin. Soo maydaan garan? Annagu kuwa dad qaban lahaan nahay oo aan dulmiga necab, dulmiga necab, oon dadka dulmin dulmina qaadan doonina. Lixda wiil iyo oo Murusade iyo wiilka Abgaal gacanteena kusoo wareejiya, oo aysan ahayn shuuta ku wareejiya, waa dowlad dhexe. Saddex, haddaydan yeelaynin, kuwii doqontii doqontu dhashay idiin dhiibtay ku wareejiyo Galmudug. Ma diideen? Waa Shabaabee gacantiina ku baraya. Annaguna Shabaabaan radsanaynaa, annaguna kuwa Shabaab baynu muslimiin doonaaye oon xabaalaha u diraynaa. Shabaab waxba isma dhaanto, waa isku shabaabe. Shabaabeeyo dirac kuwaan diro oo ka badan baynu helaynaa haddii alla yidhahdee. Wax Shabaab yaysan noolaanin, xaggiina yaysan ku noolaanin, xaggeenana yayna ku noolaanin. Xukunkuna waa hadba qofkii gacanteeda ku qaadan kartaa. Gacantiisoo kumaydaan qaadanina, annaguna anaga gacanteena ku qaadanayna. Shabaabna waa noo dil, idinkana waa idin dil. Dila meeshaad ku aragtaan. Kuwa kale, dadka kale le meeshaad joogana waxaan leeyahay hayay ka soo baxay, hayay. Haddaan idiin sheegaya, ma soo bixi weyseen? Xubka caaradaad wallaahi ku dhegaysaan iyo bilaasa caaradu idin gawsanaysa, Ilaahay ogyahay, garasha idinkama celiso. Intaasaan idiin sheegaya. Intaa markaan godo, Sanyare hadduu idinkugu san yar yahay, wallahi waan idinkugu caqli yar yahay oo idinkugu dulmi badan yahay oo idin halaagayaa. 100 baa walaalkay loo dilahayaa, 200 baa loo dilahayaa. Walaalkaa wixii loo dilo walaal kale bay isna ka go-an tahay. Ee waxaad yeeshaa, san yarow ama futa yaraabe, halkay ku dhigteen arkaynaa, ku soco sheekhaygiyo ku hadaaf. Sanyara isula baxday haddada futa yara noqon aysan ku xanuunin. Nacal lagu yeelo, horu dhaqaaq. Weliba dhaqanada aad cusboonaysiiseen ee aad keenteen dhaqano, inaguna waa inaan wax ku daraa dhaqankaas, waa inaan mid kaloo lala yaabo ku daraa annana oo Ilaahay ila ogyahay. Intaas ma taha. Waxaan ku noqonayaa doonyihii berigaas Abshirkaasaan saaxiibayan. War Abshirow, kuwan maxay u dilaya? War dadka waa lalaynaya, Raxan Weyn iyo Hawiye iyo meesha halaag. Doontay ku daatay, 200 ku dhimatay, 100-aa lagu dilay.
Ileen baddaaba waxaa laga samaysta meel la yidhaha Xawaalaha Weyn iyo Xawaala Raxan Weyn laga samaysta. Doqontu waa taan idin iri, cadow waxay u taqaanaa ehelada. Etoobiya iyo Kenya oo dhul naga haysta uma taqaanee, inay Hawiyaha ku meeraysatay iyo ehelada hoose bay iyadoo cadow kale dama taqaan, ilaan waa cawaane. Cadnina ay wadaagaan ayaan ciil ka bixi hayne, bal waxaan colaadana ka bixin, cadowna kaa weecin. Etoobiya iyo Kenya iyo kaama waaciyaan. Munaafaqada cida laysku diro iyo camalow shaydaanka yaa cunaha walaalkeed unbaa loo diray, iyo faan iyo doqonnimo iyo laankaana dheer. Wallaahi baan laankaa ku dheere, geed dheer adan aqoonin ee ama naasa dheerow ama futo dheerow ama bastoolad dheerow ama laan dheerabe, midkaadiyaadan weli helin. Caana la dhuumad iyo ma ahan umood ah dadku, geed dheerayaal baa jira, waana layska ilaa laan dheer iyo geed dheerna Allah isbadaye. Waxaad yeeshaa ku soco. Haddaba aan idiinsoo aan xasuustay dhalinyaradu iga codsatay aynaan dib u xasuuso, aan dib idiin xasuusiyo. Iyadoo geeridaasi meesha taallo, iyadoo maalin walba dadkii la laynayo, kuwan Puntland, maamulka Puntland ee Aran Jan ay leeyihiin, innagu shuqul kuma lihinoo war kama hayno, kama war heli karo oo meelo maaratay, meelo fog fog baa dadkii maaratay lagula ballamayaa. Ilaa waxaanba iyagaa siaan ku ogaanin doonaa waa intii aysan dhicin. Haddaad xasuusataan waxaan la yidhahdo waa marka intaysan bilaaban burcadbadeed oo maxaa dhacay marka Faroole markaas madaxweyne ah, madaxweynaha Puntland, oo maxaa dhacay? Waxaa dhacay nin Faransiis ah oo saxafi ah ayaa yimid Puntland. Markuu yimi baa la afduubay ninkii. Nin markuu magaalada yimid, dadkii uu weydiiyey meesha laga helo kuwan dadka tahriibiya ee Yaman iyo u qaada ee dadkan muxuu rabaa asiga marka? Wuxuu rabaa weriye, waa taqaanaa, inuu program ka sameeyo. Programkaasaa lacag ah, inuu adduunyada u bandhigo dadkan siday u le-anayaan. Ilaan caan bay adduunyadii ku noqotay, wiig walba 200, wiig walba 100, wiig walba 200, saasaa dadka u le-anayaan. Oo baddii baa lagu daadinaya, doontii baa sii socota, dadkiina waa leecdeen, dadkii baa sheegaya oo dad waa la yaaba. Xuubkan caarada unbaa dee lagu sugaa. Caarada soo xuub ma dhigato, dabeetana soo haddii waxay duulayahay dalaq kuma yidhahdaan. Caaradu intaasay calfataa, moogta calafkeeda waa intaa shabaqaas ugu dhaca xuubkaas webka ay dhigato. Ninkii markii la afduubay baa maxaa la yidhahdaa la weydiiyey oo BBC da weydiisay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland wixii lagu magacaabay Aranjan baa la yidhi, war waxaani waa maxay, maxaa dhacay, ninkii aaway? Waxay yidhahdeen ninkaas waa la afduubay, maafiya afduubtay, ma hayno jaan iyo cirib meel uu dhigayna ma ogin, waana baadigoobayna. Oo booliiskiibaa ku howlay. Iyadoo sidii ninkii loola yahay Faransiiska ahaa ee saxafiga ahaa ee u yimid arrinkan inuu wax ka ogaado baa yar weriye ah oo Majeerteen ah, maya, inuu Majeerteen ahaa, inuu Dhulbahanta ahaa ma garanayo, yar weriye ah ayaa ninkii raadiyey oo isaguna program inuu ka samaysta raba. Ma ogtahay saxaafi suxufigu isagu waxaas lacag ka keenaa. Waa dhaqaaqay, xagguu aaday? Wuxuu raadiyey ninkii u raadsaday buuro buraha Boosaaso duleedkeeda ayuu ka soo helay dadkii oo ku jira, ninkii oo lagu hayo. Ninkii inuu soo arkay, dadkii soo arkay buu keenay Garow. Wuxuu yidhi ninkii waan soo arkay, meeshaasuu joogaa, nimankaasaa haysta, lacag bay doonayaan, wataa. Yarkii markuu soo hadlay xabsi ku rideen yarkii, daf maamulka Puntland xabsigiibay yarkii bay xabsi geliyeen. Bunsa miyaa la yidhahdaa kuwan saxaafadda u qaabilsan Puntland ama Puntland, Iska buke haddayba noocan dee dhaqankeeda iyo dabeecadeeda iyo soomaalinimadooda iyo diintoodaba ay sidaan tahay oo iska bukdaas. Bukdiibaa wiilkii xirtay. Wiilkii markay xireen kuwiibaa kacay marka Bunsa kuwa la yidhahdo oo kuwa maaragtay weriyaashooda urur ay leeyihiin, kuwayaa u qayliya marka oo yiri, muxuu ku xiran yahay wiilkan? Dabeetana BBC da baa dib haddana wasiirkii Puntland ee haddana maarata arrimaha gudaha haddana dib u wareysatay. Waxaa la yidhi, wiilkani muxuu ku xiran yahay? Waxay yidhahdeen, wiilkanu khalad buu galay. Oo khaladka uu galayo muxuu yahay? Wiilkanu wuxuu haddilay ku ron yahay ninkii aad weysnaydeen ee la afduubtay ee haddilay ku ron Faransiiska ahaa buu ka daba tegey. Waxaad raadinayseen buuna soo dhiciyay, idinku qaban weydeene, maxaad ninkan ku xidheen? Maya, maya, wiilakanu shaqo uusan lahayn buu galay. Hay, bal caqliga noocaas. Aniga markaan leeyahay cawaanku, cawaanku mana xishoodo. Hadda baa iska dhigaya weliba waa taan laadiyatay. Wuxuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo ninkii saa u socday, lugtay gacanta saa u socon jiray, Aldhareer oo 10 gacmood le, 10 gacmood. Annaga waxaan ogahay inuu laba keliya oo aadan leeyahay oo ibni aadan yahay, midano jiiska ahayd weliba. Isaguna wuxuu rabaa 10 gacmood buu lahaa inuu iga dhaadhiciyo. Marka yaa jaahila ninka waxa aan suurtagal ahayn keenaa jaahila oo xayawaan ah oo dee waa cawaan, wax aan suurtagal ahayn qofka golo keena. Anigu marka inaan ta waxaas dhegaysto aan la yaabo, dee ibni aadan baan ku aan quursadaan irahda, wallahi adduunku kanu dheeri ku yahay, kanu adduunkow dheeri ku yahay. Cali baalka muxuu ahaa sheekh Cali Dhareero baa 10 gacmood lahaa oo anigu aan garanayo oo hal gacan ka jiisa ah, labadii Ilaahay siiyey mid jiiska ah iyo lug saas qabal dhararku ka socday. Taasuu rabaa nin buu ahaa inuu ga dhaadhiciyo ama dadka u sheegay igama inuu ga dhaadhiciyo gorba isku dayi maaye, isu quure inuu yiraahdo heer ma garanaysaa Cali Dhareero leex leex dhalay baa Siyaad Barraa siduu koronto uu gubahayay, habartiisaas ku dhasheen, saasaa habartiis ku dhashay. Ilaahay kitaabka jaaca siya safiir buu ahaan jiray. Siyaad Barraa sidaa ugu gubahayey oo uu haddii kore koronto ugu qabanahayey. Nina kanu wuxuu ahaan jiray mataqaan safiir buu waraysaanay habartiis ku dhashay. Cali, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin, balaayo ha ku qaade. Wiilkii weriyaha ahaa baba la isku qabsaday. Marka wiilku dembiyuu galay oo muxuu dembi ku galay, oo muxuu dembi ku galay baa la weydiiyey. BBC daa weydiinaysa, yay weydiinaysaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland ee marka hore lahaa ninka waa lacnahay waana raadinaynaa, baa ninkii baa la xiray haddana soo helay. Bal u fiirsa hadda ninka Faransiiska ninkii soo helay. Maxaa marka ninkan loo haystaa? Inuu ogaado keliya waxa ay samaynayaan dadkan badda lagu laynayo. Waa intaa wey. Waxaa la yidhi marka hadda ninkan wariyaha ihi ninkii kale wariyaha ahaa ee aad la-aydeen ayuu ka daba tegey, idinku waad la-aydeen, waana soo xaqiijiyey, ma xabsi buu mutaystay? Maya, maya, mada maxaa weeye mataqaan hadda ninka Faransiiska isaga naftirkiisa dambiila ahaa, dambiilu ahaa, magaranaysa abowe hee xaguu dembi ku galay? Sharci la'aan buu waddanka kusoo galay, sharci la'aan buu waddanka kusoo galay. Oo sharci hadduu kusoo galay ma la afduubaha marka? Allow cawaan xunka xuma, waxaasaa nala nooloo dad iska dhigay. Marka ayaan darrada meesha jirta mid meeshaan ahoo kuwii mingiska lagu dhalay golaha mingiskan iska diraynaa blog haweeye Ciisaan orod mingiskii aad ee meeshaada wadhoodhooyey dheh, adaa ku dhashay oon kolley ka xishoon, orod naga tag, Ilaahay ha ku qaade. Dhaqan xumaa wax gola mingis lagu dhalayo day. Oo dabeetana maxaa meeshii ka dhacay? Maxaa marka la leeyahay? Kan Faransiiska ahu wuxuu ku soo galay dalka sharci la'aan oo dembi buu galay. Maxayna tahay sababtu? In waxaa la diidayaa oo col lagula yahay oo ninkan loo afduubtay waa nin u yimid dadkan Hawiye iyo Raxan Weyn ee la laynayo inuu ogaado. Waa inta lagula dagaalamayo ogow. Maxay iyagu lahaayeen? Shuqul kuma lehin bay marka hore lahaayeen. Inay shuqul ku leeyihin marka maxaa kuu caddaynaysaa? Wesh wesh, aad baan kuu salaamayaa boqorka bartamaha, maasha Allah.
Su-aal baa la weydiiyey marka, waxaa lagu yidhi haddii uu ninku sharci la-aan kusoo galay, ma afduub baa xabsigiisu? Maya, hadde waxa weeye inuu meesha dowlad baa ka jidha, dowlad baa ka jidha, inuu iska soo galo saxma. Wiila kanuna wiila kan maarataa kan kaleetee ka daba tegana wixii booliisku qaban lahaa buu qabtayo. Ya number 10 baa qabanaya. Number 10, number 10 ma taqaanin adinka? Number 10 waa midka hadda odayaasha ilaalada ahaye tuulooyinka joogay qarbooshiyada ahaa. Ya kana hadda waxbaan ku xakumay, number 10 baan ku xakumayna, number 10, number 10 baa ku dhacay. Tabartaa lidin tiri, caqli yara oo garasho yara oo xishood yara oo sharci xuma oo diin xuma oo dhaqan xuma oo soomaalinimo xuma oo maamul xuma oo qadarin yara oo waaqic xuma, waaqic xuma. Dabeetana hadda sidaasuu dambiile ku yahay wiila kano oo weriyaha ahi booliiska iska lahaa shaqa isagu muusan lahayn. Marka sidaa aawadeed waxa weeye taasuu ku xiran yahay oo taasay ku xiran. Kan kalena sharciba ma lahayn oo sharci la-aan buu dalka kusoo galay. Hadda waaye hadduu sharci la-aan kusoo galay, ninka mamaafiya inta ka haystay buuraha Boosaaso la hoosgelay. Laba, maxaad adinku ulahaydeen? Waa raadinaynaaho ninka qoladii afduubtay baanu raadinaynaa. Halkaa waxaa ku caddaatay in ay macal maamulkooda iyo maafiyadooda wuxooda ay Hawiye layn iyo Soomaali layn iyo Raxan weyn layn inay go'aansadeen oo ay ahayeen xuubkii caarada, weebkii caarada ee wixii duulaya ugu soo dhaca birta marinayay. Waa doqonnimada, aarsi xumida, birmagedalaynta, doqonnimada. Haddaba geelow daaqday oo wallaahi daaqday oo wallaahi daaqday, ee maalintaad ciin daaqdo baa laguu yaabaa. Ee ama laanku intaa ha kula ekaado ama intaa ha kula ekaadee, laankaa idheer baad ku waalataye, geed dheeraydan is arkine waa noo madal iyo meel bannaane. Laankaagu waxaa kuu taro, ana geedkaygu waxa uu taran qaadaya. Maa maqlaysaa? Baar walaalow, ma diiday gafka jooji? Ma diiday gardarrada jooji? Ma diiday cadow Hawiye ma u qaadatay? Mursade maanta ma yihiin midka ilma caana la dhuumad iyo madhoodhow kuusoo dhiibeen iyo kalabshiir? War ka joog, jambal baa laguu tuurayaa, ma ku iri? War ma baa war baaq oday iyo waayeel iyo waxgarad iyo walaal ma idiin soo diray? War ma diideen? Waa Al-Shabaab ma tiraahdeen? Annagaana xakumayna sharciyada dadkan u haysan. Hade waa garaaca baarka ka xashriya. Shabaab yousan baxsanin, meelna you ku baxsanin, xaggiina yuusan xaggeennana ku baxsan maayo haddii la yidhahdee, xaggiinana yuusan ku baxsanin. Intaasaa noomada xaggiina hadda birta caawa la soo baxa ee birta maray kun iyo kumanaan, wallahi waa ka maaranaa. Laakiin waxaynan ka maarmayn baan idiin sheegaya, dulmi in inta naloo geysta aynu qaadano, taasaan dhacin. Laakiin 100 wiil haddaad dishaan, wallahi baynan u dhitin. 6000 soo lix maa, toddoba soo maa, mid Abgaale iyo lix Mursadaa soo maa. Abgaale anigu anaa ka wakiila, anaa la dhashay, anigu ii dhashay. Wallaahi baa ninka u dhiibay uusan waxba u ahayn iyo bilaahi ee talah ee wadkiisa goobaya. Waxaad yeeshaa toddobadaba birta maray, 70,000 baa wallaahi naga go'da laakiin 140,000 iyo kugu noqonin 70,000, 70,000 dil, 140,000 markay noqoto haisjilcin sidaa aan kugu aqiinay ee aniguna yaanan dhihin ardoqon dulmi haddii la dilana cuqubo. Intaasaa noo madal ah. Aad waxaan mar kale ku celinayaa, kasoo dhaqaaqa xoobka caarada ee Bukhland intaa joogta. Abgaalo weliba waa u dhiman doontaan, wallaahi Mursad ahaan bay idiin dili doonaan. Soo dhaqaaqa, Mursadow kasoo baxa, Karanlow kasoo dhaqaaq. War barwaaqa Ilaah idin siiye, cadceedan uun saas la leeyahay iyo qoraxdan iyo timir iyo laysku cunayo, bariis iyo wadhoodhooye iyo mingis, waxba idinkama yaalaane. War soo dhaqaaqa, gunta kasoo dhexbaxa. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasayna noogu go-an tahay. Maxaa ii sheeg, birtana waa noogu dhuftay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxkamadaysan